Jawaabtu way kuu soo baxday sida aan filayo. Waxaad wada ogtihiin dalkan waxa uu rabo ninka la yihahda Siciid Cabdullaahi Deni iyo bahalkii oo hadda doorashada looga warwareegayo oo la rabo inaan doorasho haddii aan kuriya laynaan gelin, wax kale maaha. Waxaa la rabaa dalkan in lagu celiyo xaaladii kumeel gaarka ahayd. Hadda dowlad madax bannaan baa tahay, kumeel gaar in lagu celiyo oo dib loo celiyo. Markii la yidhaahdo waa la ismari waaye, waa la ismari waaye, waa la ismari waaye, in beesha caalamku timaado, la yidhahdo waa tashan weydeen, xaalad kumeel gaaraan kusoo rognay, taladana annagaa idin talinay, nagu soo wareejiyey. Sidaasna danaha shisheeyaha looga fuliyo, sidaasna reer kasta ay doolaha kusoo rogto, sidaasina ay u noqoto jaantaar rogon, sidaasna ay u noqoto xilligii Mahiiga oo kale. Waaqiciga jiraa waa kaa, marnaba la iskama indhitiri karo. Yaa dan noo ah? Yaa dan noo ah? Dan waxaa noo ah amni wixii wada, dan waxaa noo ah dimuqraadiyad wixii wada, dan waxaa noo ah qofkii aayaha xaafadda iska talinaya. Laakiin dan nooma aha qof shisheeye xambaarsan, dan nooma aha mid dal iyo dad iyo dunyaba gadaya, dan nooma aha qof Farmaajo mucaarad aan ku ahayne dalka mucaarad ku ah. Mucaaradkaagu ha ahaado mid kursiga Farmaajo ah, laakiin yuusan noqon mid dalka ku ah baalki. Ninka hasha leh iyo ninka 99-ka halaad leh ee isku darsadaa waa raggii geela wada lahaa, waa raggii geela wada lahaa. Waxa aan wada leenahay waa meesha la yihahdo Soomaaliya. Nooga baahan difaaca waa Soomaaliya. Qof gooniya kuma xirna, maamul gooniya kuma xirna, kuma xirna shaksi gooniya kursiga ku fadhiya. Qof kasta waxaa waajib ka saaran inuu nasabnimadiisa u dagaalamo. Waxaa ogtihiin qof mucaarada oo Kenya hadalkeedii ka daba tegay oo hadlay waxaa jiray ninka la yidhaahdo Taabit, duqii hore ee Muqdisho. Si fiican buu hadlay. Sharafteenna iyo karaamadeenna yaana anagu mucaarad ku noqon buu yidhi. Mucaarad iyo muxaafid baan isku raacno inaan nafteenna difaacano, maalkeenna difaacano, maxasteennana difaacano. Haddaan mucaarad nahay waa inaan Farmaajo ku noqonnaa, laakiin aana dalka ku noqon. Isagoo Kenya la hadlay. Mucaaradkaan u baahan nahay kaas weeye. Mucaaradkaan u baahan nahay waa midka og dalka inaan wada leenahay, laakiin aniga asaga saarnaan isku mucaaradno, aragti ahaan kala duwanaano, laakiin waxaan u kala aragtida duwannahay u tashanaynaa inay dalkeenna un tahay, isagana aan wada leenahay, nagana dhexeeyo, sharafteenna uu yahay. Deni iyo Axmed Madoobe midkoodna wallaahi ma wadaan, oo dan Soomaaliyeed ma wadaan, oo dan Jubbaland ma wadaan, oo dan haddii Alla kuu roon yahay Puntland ma wadaan. Markhaanti waxaa kugu filan meesha uga farabaxsanaya Axmed Madoobe, uga farabaxsanaya Gado iyo Garbahaarey. Waxaa markhaanti uga filan asagu reerku ka dhashay Bu'aalay degaan, waa magaalada keliya ee Al-Shabaab maanta haysto, degme ah, degmada keliya ee Al-Shabaab maanta ka taliya wey waa reerka uu ka dhashay Axmed Madoobe. Asagoo u socda miyaad aragta? Isagoo aadaya miyaad aragta? Isagoo qoryo u wata miyaad aragtay? Reerka uu Kismaayo ku laynayo ee ku baabi'inayo ee every night shaksiga la qasho waa reerka la yidhaha Mareexaan, waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waa aragtay habeen alla keena tacsi baa la dhigaya, hadda ganacsadaa la dilay, ganacsadaa la dilay. Ciidankiisa madaxtooyada ee gudaha staffka isagoo ah, wallahi wallahi waa sida la ii sheegay, baa waxaa ku qoran qof kasta taliyaha amraa la taliyaha ciidanka madaxtooyada amra. Waxaa la yidhahdaa hebel waa wiil reer Cabdulla, hebel haa istaag, caawa adaa ku qoran taraha. Taraha ku qoran yahay muxuu yahay? Waa magaalada dhex mar, qof Mareexaan soo dil. Magaalada dhex marayaa, qarsoodi lagu dili mayo, madax duusho lagu dili mayo, magaalada bartankeeda iyadoo loo jeedaa dhaash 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 lagu siinaya, kasaa ka dhaqaaqaya, madaxtooyada caadi loo gelaya, cid ka daba hadlaysa maayo. Madaxweyne ku-xigeenku Sayid mid la yidhaahdo oo Mareexaan sheegtaa halkaan soo fadhiyaa, isaa ka baqay naftiisu ka baqay lagu dilo. Waxaan ruuxu damiir xumaa waay, waxaan hooyo iyo aabe iskama dhaline, ma laba nin baa iska dhashay baan isiri. Wax damiir xumaa xee ka bahdilay maalin kasta anuu ina adeerkay haddaan Soomaali u dabaqin xataa ma walaalkay ina adeerkay maalin kasta hortayda lagu biraynayo oo waxba laga qabanayn miyaan sii daawan karaa, ag fadhiyi karaa? Wasiirka maanta hadlayahay wuxuu u malabsanayaa nah nah carabka intaa dheer leeg wuu malabsanayaa, wuxuu u malabsanayaa Gadaya Galbahaare Mareexaanka ku nool naftooda iyo maalkooda wuu malabsanaya. Hana lagu soo wareejiyo, hana lagu soo wareejiyo. Ma ari dubaaxo meel ugu xiran ba? Ma ari dubaaxa oo meel ugu xiran ba? Xoola kama wataan, hanti kama wataan, bal muxuu cayrsanaya? Naf wax kaloo cayrsan mayo. Wuxuu u socdaa inuu xoolahooda iyo maalkooda iyo dhulkooda dhaco. War danta Soomaalida aan isku raacno, War tuugtaa iska qabanno. War haddaad mucaarad tahay ahaw mucaarad, mucaarad ahaw Farmaajo ee ha noqon mucaarad dalkaa, mucaarad dadkaa ha noqon, mucaarad umuladooxa ha noqon, mucaarad muxuu ahaa go-aha sariirta guryaha ka xaganaya ha noqon, ha noqon mucaarad bacaha ruugaya. Noqo mucaarad kursiga han leh, noqo mucaarad og inuu waddanka isagu leeyahay, mucaarad wax saxaya noqo.